قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاشا لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa maanta aayadda 31aad ee min suurati Yuusuf ayuu ka bilaabanayaa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falamaa samicat imra'atu alcasiiz, yacni falamaa samicat, kolkay maqashay haweeneydii oo casiisku qabay, bimakrihinna, haweenkii shirqoolkoodii markay maqashay iyo hadalkii ay yidhaahdeen. Wa qaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha can nafsi, hadalkaasi ka weeyaan. Falamaa samicat imra'atu alcasiiz, kolkay maqashay, bimakrihinna, haweenkii magaalada la deganaay shirqoolkoodii kolkay maqashay, arsalat, way dirtay haweentii casiisku, ilayhinna, haweenkiibay u cidirtay, yacni waa casuntay weeyaan, haweenkii kale casuntay. Wa actadat, way diyaarisay, lahunna, haweenkay casuntay, muttaka'a, meel ay ku suxulaystaan, suxulada ku mutaan, yacni meel dhinaca ugu fadhiistaan ayay u diyaarisay. Wa aatat, way siisay, kulla waaxidatin, haween kasta oo minhunna, haweenkii ay casuntay ka mid ah, waxay siisay sikiinan, midi bay u dhiibtay. Markay mididii haweenkii u dhiibtay oo ay casuntay oo raashinkii iyo lagu mashquulsan yahay iyo wixii midida lagu cuni lahaay, wa qaalat, waxay tihi: ukhruj, soo bax Yuusuf, ukhruj, soo bax Yuusufow, calayhina, haweenka dushooda soo mar. Falamaa ra'aynahu, Yuusuf markay arkeen haweenkii, akbarnahu, Yuusuf aad bay u weynaysteen. Yuusuf waa weynaysteen oo wuxuu ku weynaaday araggooda iyo maskaxdooda ayuu ku weynaaday. Waqatacna, way jarjareen haweenkii, aydiyahunna, gacmahoodii bay jarjareen, ay dildilaaciyeen. Marka ay gacmahooda jarayeen waxay odhanayeen, waqulna, waxay yidhaahdeen: xaasha lilaah, Ilaahay baa nasahan, rabbaa hufan, maa haadaa bashara, kan ibni aadan ma ah, in haadaa maa haadaa, midka kan muusan ahaanin, ilaa malakun, malag mooyaane wax kale muusan ahaanin, malagaasoo kariimin wanaagsan. Qaalad, haweentii waxay tiri, haweenki waxay ugu jawaabtay: fadaalikunna, midkiinaas, alladii kii weeyaan, lamtunnanii fiihi, aniga aada maaragtay igu eedayseen oo igu maagteen. Walaqad raawadtuhu, dhab ahaantii Yuusuf waan doonay, can nafsihi, naftiisa waan ka doonay. Fastacsama, waxa weeyaan waa is ilaaliyey, waa isdhowray, waa iga madax adkaaday. Walain lam yafcal, wallaahi baan ku dhaartay hadduusan samayn, maa aamuruhu, anu waxaan farayo hadduusan samayn, layusjanan, walle waa la xirin oo waa la xirin, xabsi baa loo dirin, walayakuunan, wuxuu noqonayaa, min assaakiriina, dadka la liido oo la dulaysto ka mid noqon. Haweentu way dhaaratay. Aayaadkani waxay la xiriiraan aayaadkii hore oo Ilaahay jala wacalaa qisadii Nabi Yuusuf buu inooga hadlayey. Qisada Nabi Yuusuf waxaana loo sheegay Yuusuf iyo haweentii Yuusuf damacday oo naag mas-uula oo nin mas-uula dhalay oo awood leh oo yacni haweentii noocaa joogtay, shahwadu waa balaaye, darajadeedii inay kasoo dejisay oo wiil yar maarata oo iyadu korisay ay damacday.
Marka haweentaasi caliyadeedii iyo sharafteedii iyo maqaamkeedii iyo waa iska soo degtay. Wiilkaa yarka ayba damacday. Kabacdi haweenkii magaalada joogay hadalkii waa faafay. Haweenkii la maaragtay la filka ahaay iyo la darajada ahaay ayaa arrintii dhex gashay. Haweenkii waa laisu dhidhiibay, haweentii waa la xantay. Waxa weeyaan haweenku way xakumeen oo waxay yidhahdeen waa naag qaldan bay yidhahdeen haweentani, inay damacdo ilmaheeda yarka ahay oo saas u jeclaato oo jacaylku shaqaf uu gaaro. Yani jacaylku noocyaal weeyaan, hal darajo ma ah, qaybo kala gedisan buu leeyahay, darajooyin kala gedisan buu leeyahay. Soomaalida ma garanayo, laakiin carabtu luqada carabiga waxaa loo sameeyey wax ka badan 10 magac oo 10 darajo maarata ayaa loo sameeyey qof markuu shay jeclaanayo. Marka shaqafku wuxuu ka mid yahay kuwa ugu dambeeya ee qofku dhadhabka uu ku noqdo, dhadhabka ayaa la shaqafka ee qalbiga uu ka dilaaciyo, qalbigooda jacaylka u buuxiyo. Noocaasoo kale ku eedeeyeen inay gaartay marxalatu shaqaf, inay gaartay shaqaf, inay gaartay oo jacaylka xaggiisa. Haweenkii markay noocaa islaantii ku eedeeyeen, waxay damacday inay haweenka maaragtay xaqiiqadu say tahay ay tusto ayay damacday. Haweenku dacaayaday suuqa u geliyeen inay iska celido. Haweenku waa makri badan yihiine, casumaad bay diyaarisay. Haweenkiina waa marti qaaday. Hadalkaasi ay yidhaahdeen bay marti qaadaysaa. Haweenteeda marti qaadana waxay u diyaarisay martiqaad meeshay fadhiisan lahaayeen. Waxa ay ku marti qaadaysona waxay noqdeen wax maaragtay midiyo u baahan in lagu goosto. Mufasiriintu waxyaala badan bay sheegeen, Ilah baa garanaya. Ma hilib bay u keentay oo midi u baahan? Qaarkood waxay leeyihiin ma garanaysaa tufaax iyo wax maaragtay qobka in laga qaado u baahan ay u keento, qudaar iyo kala gedisan. Waxay doontaba ha noqotee, Qur-aanku wuxuuna yidhi midi bay u dhiibtay. Wuxuu rabaa inuuna yidhaahdo midida de midi keliya qof aad sidaa kaama aqbalayo, laakiin midi wax u baahan in lagu cuno ayaa waxay ugu diyaarisay weeyaan. Saas darteeda markaa midi ku gaartay inay u dhiibto. Haweenkii oo mashquulsan waxay cunayeen ayay Yuusuf ay tiri soo bax, haweenka soo mar, safkii haweenkaha. Yuusufna waxa weeyaan haweenku say tilmaamayaan, nabiganagana uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, habeenkii lay dheelmiyaan Yuusuf arkay buu yiri, fa idaa huwa qad ucdiya shadru ljamaal, quruxda haafkeed baaba la siiyey buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Yacni qof Ilaahay qurxiye buu ahaa subxaanahu wa tacaala. Qurux maaragtay, quruxdu waa nisbi. Bini aadamka waxa qurux la yidhaahdo lama yaqaano. Qof qurux waxaa la yidhahda miisaan ma laha, qof walbaba waxbaa kula qurxoon. Haddii la yidhahdo nin walba ha doorto waxa maarata qurxoon, qof walba waxbuu dooranaya. Mid adigu ka naxaysaa maarata, mid waxu haystaa inay qurxoon yihiin, leanna quruxdu waa dhawq, waa nisbi, qof walba waxba u arkaa. Laakiin quruxda iyo waxa quruxda Rabbaa abuuray, oo qofkan shaygan inuu soo jiito waa wax maarata lagu abuuray weeyaan. Marka Yuusuf waxaa la siiyey noocay u ekeed quruxdiisa Ilahay garanaya, laakiin qofka arkaaba qurux uu soo jiidanaysa ayaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Leannu shay quruxda waa wax Ilaahay hibo in la bixiyo weeyaan, oo qofka inuu qofku soo jiito, jadaaba u yeesho oo waxaa soo jiito maarata. Haweenkii quruxda Nabi Yuusuf markay arkeen ayagoo midida haysta waa is ilmaameen, oo ayagoo de qofku shay adoo ku mashquulsan wax ka daran hadday ku yimaadiin, shaygaad ku mashquulsaneed waa hilmaamaysaa. Haddii nabar yar aan kugu dhifto, lagu dhifto, adoo nabarkii ku xanuunaya dharbaaxyo feer lagu geliyo, kii yarkaa xanuunkiis waa hilmaamaysa, sababto wax ka daran baa yimid. Waa shay dabiiciya la ogyahay, shayba shay ka weyn yahay. Adoo xaalad ku mashquulsanaay wax ka weyn hadday dhacaan, meesha anagoo fadhino wax kuma doonayni, hadday dhibaato dhacdo qof waa hilmaamaysa waxaad gacanta ku hayda. Nabi Yuusuf haweenkii markay u arkeen waxay mididay gacanta ku hayeen iyo xaaladay ku sugnaayeen wax cunid waaba hilmaameen. Yuusuf bay raaceen. Yuusuf maadaama ay raaceen, gacmahoodii bay ku mashquuleen. Marka ma aysan dareemin maartay intay isgoynayeen. Yuusuf bay odhanayeen xaasha lilah, maa hada bashar, in hada ilaa malakun kariim. La intaas waa isgoynayaan, fiisa kuma qayan, bini aadamba ma ah wax maarata qofkan maarata bini aadan ma ah. Haweentii marka meeshay doonaysay bay ugu dhaceen dumarkii maarata, ayadu intaas bay la doonaysa. Haweenkood dhiig ka daadanayo Oo markay aragtay ay tiri, "Alla ilaah, waa kan waxaad igu haysateen adinka maantaad ba aragteene oo laynkiina saas u qarxay, ninka guriga kula noolyahay maxaad malaynaysaa maalin kasta?" Marka haweentii meeshaan markay ogaatay haweenkii kale inay kula jiraan, dee waxay dhowrato ma laha. Hadalkeedii cad bay way caddaysatay kiiskeeda, walle ama wuu yeelin ama xabsi baa loo diri. Meeshaas baa marka mushkiladii Yuusuf. Marka aayaadkan waxay rabaa inay maaratay na tusaan Yuusuf wuxuu ka soo guuray dhowr mushkilow soo dhaaf, laakiin mushkilad kale haddana soo gala. Mar alla markuu mushkilad ka soo baxoba mushkilad kalea ku dhacaysa. Ceelkii baa laga soo badbaadiyey, addoonnimuu gacanta u galay, addoonnimadii baa laga soo kaxeeyey, gurigiibuu soo galay, gurigiibuu ma garanaysaa laga badbaadiyey iyo islaantii damacday. Haddana waxa weeyaan haween kale iyo haween ayuu u galay, gacanta u galay. Mushkiladu waa sii socon doontaa noloshiisa ilaa au markuu sabar iyo dulqaad iyo daacadnimo ku gooyo. Markaa kabacdi baa Alla caleema saaraya inuu maarata mutaysto qof sharafle inuu yahay Yuusuf. Horena Ilah baa u doortay subxana wa taala warkuu sheegay. Marka darsigan ka rabaa na ka siinayahay waxa weeyaan waa asabr cinda almixan, musiibooyinka waaweyn oo qofka ku imaanaya inuu dulqaato, aw dulqaad iyo alla kudheg maarata Ilahay inuu ku dheganaado mabda'iisa. Muqriyaad badan baa qofka u imaanaya noloshiisa maraya, waxyaalo badan oo kadis, waxyaalo badan oo soo jiita. Marka muxuu dooranaya? Ma Ilaahay jacaylkiisa iyo mabda Ilaahay, mase wuxuu doonan doonaa maarata adduunyada inuu ka leexdo waddada? Labadaas arrimood baa lagu wadaa qisada. Haweentii baa Ilahay wuxuuna leeyahay falamaa samicat imra'atu alcasiiz weeyaan faacilku, kolkay maqashay haweentii ninkii casiiska ahay ee odaga ahaa, bimakrihinna, haweenkii shirqoolkooday maqashay. Asalku in la yidhahdo maxay ahayd? Falamaa samicat bikalaamihin in la yidhahay ahayd. Wa qaala niswatun fi lmadiinati, lannu hadal ay hadleen weeyaan. Asalka in la yidhahdo ahayd falamaa samicat bikalaamihin, hadalkoodii markay maqashay. Laakiin lama odhan hadalkoodii iyo waxaa la yidhi shirqoolkoodii, hagardaamadoodii, makrigoodii markay maqashay. Leanna hadalka ay yidhaahdeen waa hadal aan maaragtay daacad aysan ka ahayn, haweenta inay dhaleeceeyaan bay rabeen, ayaday shirqoolayeen, hadalka xumi bay u faafiyeen. Marka hadalkoodu waa hadal makri ah ee ma ahan hadal caadi ah. Saas darteed baa niyadoodii iyo qasadka hadalka ay ka lahaayeen ayaa aayadda maarata lagu fasiray intii la odhan lahaa hadalkoodii makri weeyaan arrintu. Falamaa samicat bimakrihin, hadalkii baa soo gaaray iyada markay maqashay haweentii xantoodii ay xanteen iyo hadalladii xun ay ka sheegeen kolkay maqashay. Falamaa samicat bimakrihinna, maa garanaysaa, arsalat ilayhinna, haweenkii bay u cidirtay, yani waa casuntay oo kale weeyaan haweenkii. Wa actadat way diyaarisay, lahunna haweenkii waxay u diyaarisay muttaka'a, muttaka meel la suxulaysto ama la xulaysto ama lagu tangiigsado ayaa la yidhahdaa maarta. Marka fadhi carbeedyadoo kale Soomaliya dhigtaan, qofku marka barkin weyn u keentid, barkin weyn u keentid ama bahalo ku fari maarata ayoo kale la yidhahdaa muttaka'a. Maxaa loo sameeyaa qofku inaad siidid maaratay wuxuu suxulka iyo saarto? Waxaa loo siiyaa liannahu fadhigaa dheeraan doona. Qofku fadhiga waa ku daalaya. Marka haddii maanta dhan u fadhiyo suusan u daalin, waa inuu meel maarata xusullada ku muto, waa inuu helaa maarata dhinaciis u gediyo. Haweentu marka martiqaadka ay diyaariday iyo sheekada dumarka ay ka leedahay waa kusii tala gashay inay maaratay muddo dheer wax u baahan ay tahay, sheeko dheer u baahantah inay raashin u keento oo magaranaysa marti qaado oo sheekadu la dheeraato oo program ay dejisay ay ma garanaysaa. Saa darteed bay waxay u keentay muttaka ayay u baahan yihiin haweenku, ma garanaysaa. Waactada lahunna muttakaan waa isu makaankii meeshii lagu xusulaysanayay bay maarata ay u keentay iyo barkimihii iyo waxay ku lahaayeen ay haweenka u keentay muttakaa. Wa actadat asalkeedu waxay ahayd wa actada, laba daal bay ahayd, laakiin labadii daal cadada, cadda oo cadada, laba daal bay ahayd asalkeeda luqada, laakiin labada daal mid baa ta lagu bedelaa sidan oo kale ta lagu soo bedelay. Marka waxay u diyaarisay icdaad, min alicdaad baa laga keenay, icdaad diyaarin. Marka waxay u diyaarisay lahunna haweenkii Ay liajlihin, ayagoon bay ugu tala gashay, muttakaan bay u diyaarisay. Wa aatat, ay bimacnaa acdat, way siiday, kulla waaxidatin, haween kasta oo haweenkii ka mid a, isuguma darin. Yacni waxa weeyaan wax hal midi u baahan umaysan keenine, mid walbaba waxay midi u baahan tahay gaar ah, si ay qof walba gacanta midi ugu qabsato. Wa aatat saasay keentay. Wa aatat, waxay siiday, kulla waaxidatin, mid kasta oo minhuna haweenkii ka mid a, sikiinan, sikiin iyo midi waxaa tiraadaba ayay siida maata u dhiibtay. Sikiinta waxaa loo jeedaa luqada carabiga, anaga sikiin waxaan u naqaana haddaan idhahno midda madaxa lagu xirto kaliya u naqaana, laakiin luqada carabiga sikiinta mididaa la yidhahdaa. Marka waxay u dhiibtay midi bay gacanta u gelisay, wax lagu goosto ayay gacanta u gelisay. Wacdad kula waaxidatin minhuna sikiina, wacdad kula waaxid minhuna sikiina. Marka Yuusuf waxaa muuqanaysa inuu meel ugu jiray, marka ama gadaal guriga meel inuu ugu jiraba, liannahu Yuusuf ha loo yeero maysan orane, soo bax bay tiri. Marka meeshuu ku jira macnaheedu waa qol qolalka kamida ugu jira markaa Yuusuf. Wa qaalat, waxay tidhi, ukhruj Yuusufow, soo bax, calayhina, ay cala annisaa, haweenka dusheedu. Calayhin, ukhruj ilayhina maysan odhana, calayhin waxay tilmaamaysaa Yuusuf bixitaankiisa kaanahu yatacaalaa calayhin, inuu ka sarraynayo maarata. Marka haweenkii fadhiya ayuu inuu soo maro Yuusuf meeshii soo mara. Falamaa ra'aynahu, faadu maxay tusinaysaa? Mufaaja'a durbaba. Falamaa ra'aynahu, durbaba markay arkeen Yuusuf, akbarnahu, Yuusuf waxay weyneeyeen oo maskaxdooda sidii ku jirtay Yuusuf awlaa maqleen. Yuusuf horaa loogu sheekeeyo, waa kuway yidhaahdeen oo ka hadlayeenba Yuusuf iyo islaanta. Qofku markaa shay lagaga sheekeeyo waa masawiranaysaa, maskax masawireed, khiyaal baa la yidhahda, waa masawiranaysaa. Nin saas ahaa jiro, saasoo jira markaan ku idhaahdo, bimajada aan kaaga sheekeeyo, suurad bay madaxaagu ayaa soo gelaysa. Hadhowto ninkii qofkii markaas shaygii aragto, laba mid bay noqone: si laguu sheegay qofku inuu noqdo iyo inuu sida laguu sheegay ka wanaagsanaado ama ka xumaado. Laakiin Yuusuf hore bay u maqleenoo waxaa leeyahay markay arkeen sheekadii looga sheekeeyey arrinka weyn baa kusoo baxday. Sidii looga sheegay Yuusufba ma aha. Akbarnahu mima dukira lahun, wixii looga sheegay Yuusuf waaba ka weyn yahay Yuusuf, maba ahanba. Yani waa suuradday masawirteen, suurad ka weyn baa waaqicigii markay arkeen ayaa meeshii uga soo baxday Nabiyullahi Yuusuf calayh salaam. Markay Yuusuf arkeen, imbihaar iyo dahsha la yaab buu ku abuuray. La yaabkiibaa maskaxdoodii qaaday. Maskaxda uu ka qaaday iyo maankiida u gaday waxay noqotay inay gacmahoodii googooyaan ayagoon dareemayn, qof la kabaabiyeeyo kale, wax la yaab le maarta ay ku yimaadeen. Falamaa ra'aynahu, kolkay arkeen Yuusuf, akbarnahu, Yuusuf way weyneeyeen oo waxay kala weynaaday waxay masawirteen. Waqatacna, ay way googooyeen, aydiyahunna, gacmahooda, bisababi dahsha, la yaabkay la yaabeen daraaddeedii bay gacmihii la jareen. Yad luqada carabiga intaan baa haddii la idlaaqo loo jeedaa jalaqleyda intaan nuuxsata an baa yad la yihahdaa. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma, yad intaan ayaa la yihahdaa maarta asalkeeda haddaan ma wax kale lagu xirin, lakin yad marka la idlaaqo. Marka waxay googooyeen hadda waxa weyaan gacmahay ku haysteen midida ayay meesha wax ka gooso lahay. Qofku markuu imbihaar ku dhaco la yaabo, waxa weeyaan waxaa jiidanaya dareenkiisa, waxuu fiirinayo. Waa suurtagal marta inuu gacantiisa au gooyo ou jaro, waa suurtagal weeyaan. Qadacna aydiyahun, marka gacmahada ay googooyeen waxay cabireen dareenka ay dareemeen. Marka wa qulna, waxay yidhaahdeen dahshadii iyo yaabitaankii ama kaagii haystay daraaddiisa, xaasha lilaah. Xaasha lilahna waa la akriya Soomaalida, xaasha lilah waa yidhahdeen reer Soomaaliya weya, waan sidaan ere ka qaateen. Weliba qirada ay akhriyaan Abu Camr bay akriya, xaasha xaasha lilah bay yidhahdeen, sax weeyaan. Marka waa qiro. Almuhim waxa weeyaan Ilaahay baa nasahan, waa la yaab weeyaan. Ilaahay saan wax u abuuray ayaa nasahan weeyaan subxaana wa tacaala. Makhluuq makhluuqaadka Ilahay ka mid, xaasha lilah.
Durbaba waxay yidhaahdeen maa haada bashara, war bini aadamba maaha, bini aadamnimadii ka saaray. Lan waxa weye waxay arkeen wax bashar lagu masalo ma ahan bay yidhahdeen. Maa haada bashara, war bini aadamba ma ah. Oo hadduusan bashar ahayn maxuu yahay? Waa malag wanaagsan bay yidhahdeen. Ee bini aadamba ma ah, waa malaa'ig, malag soconay. In haada ma haada muusan ahaanin ilaa malakun, malag mooyaane, malagaas waliba kariiman wanaagsan. Oo ayagu malag miyay arkeen? Bini aadam la garay bini aadam maahan ha yidhaahdeen, laakiin inay yidhahdeen malagu inuu malagi ka qurxoon yahay bini aadamkiyaa u sheegay. Xagase mata malaa'igtu inay bini aadam ka qurxoon yihiin? Arrintaasi cid garan karta ma wax arkay malag ma jiro, soo ogyahay. Waxaan ognahay bini aadamka Ilaahay inuu yihi suurad wax lagu abuuro kii u qurxoon baan ku abuuray, fii axsani suura. Yuusufna waxa weeyaan bashar buu ahaa, laakiin inay yidhaahdeen waa malag ee bini aadam ma aha, waa takhayul, waa maskaxdooda masawirkeeda, ee wax malag arka ma jiraan. Waa caado la yaqaan, wixii la yaab waa malag baa la yidhahdaa wixii maarta, laakiin wax malag arkay ma jiraan. Waa suuradooda maskaxdu say noqoto. Bini aadamku waxay maskaxdooda ku abuuran oo khiyaalkooda iyo dareenkooda maskaxeedka suuradda ugu jirta. Malaa'igtuna waxa qurxoon inay qurux badan yihiin, shaydaankuna wax foolxun inuu foolxun yahay. Laakiin qof shaydaan arka miyaa jira se u yaallo? Qur-aanku noocaas uu sheegay maskaxdooda waxa bini aadam ku jiray. Ina shajarata zaquum dacaamu lathiim waxaan odhan lahay ru'uusu shayaadiin. Nacam, shajaratun takhruju fi asli ljaxiimi dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaadiin. Shayaadiin madaxood bay ogtaa la yidhi maarata, geedka maarata ubaxeeda iyo fiidkeeda ay u egyihiin. Laakiin miyaan shayaadiin aragno? Geedana maanan arkin, shaydaamadana maanan arkin, laba aanan aqoon baa la isku shabah. Laakiin maskaxdana khiyaalkeeda laga hadlay. Haddii inteenaan ninwa waraqad loo dhiibo ee la yidhaahdo shaydaan masawir, ma umalaynaysin laba ina isku raacayso? Nin walba wuxuu rabo sawiraa, haddana waa kale shaydaan ku oranaya. Maxaa yeele nin walba maskaxdiisa waxaa ku jira suurad gaar ah, qaab gaar ah uu leeyahay shaydaan. Isku maskax mani, laakiin waxay iska raacayaan intay wax sawirtaa, wax foolxun ay sawiraan, laakiin waxaas foolxun see u yaaleen wax garan kara ma laha. Waa maskaxda bini aadamka. Nin la yidhahdo Jaaxid oo shaacir ahay oo ma adiib ahaa, aad ba u foolxumaa baa la yidhi. Markaasaa islaam baa nin inta u timid kuwaan maaragtay wax tuma ayaa waxay ku tiri faraati ii samey, faskiisa iyo afkiisana shaydaan madaxiis iigu dheji bay ku tiri, iyo suurad shaydaan. Markaasuu yiri hadda maanaaba shaydaan anuu arkay, weliga shaydaan soo ogyahay, see u sawiraa wiir maarta. Kaale bay tiri, soo kac. Jaaxidoo niman la fadhiya oo meel fadhiya tiri mithla haada, kan oo kale iigu sawir bay ku tiri. Ninkii jaaxidaa isagaa sheegay, waan yaabuur maarta naagta farta kugu fiiqday iyo maxaa dhacay. Kabacdi ninkii baan u tegay, war maxaa maartay naagta farta igu fiiqday maxay ahayd? Sheekadii marka uga sheekeeyey, shaydaan ba ii sawir i tiri, shaydaan ma aqaan baan ku iri, way tiri soo bax, marka ninkaan oo kale iiga dhig bay maarta. Waxaa uga jeedaa yani shaydaan so uu eg yahay cid garan karta ma jirto, laakiin waxaa oon suurad fool xun, suuradda maarata ugu fool xun baa shaydaan la odhan karaya. Cagsigeeda malagu markaan laga hadlayona asna waa khiyaal maskaxeed weeyaan, inuu suurad jirta suuradda uu qurxoon uu yahay oon baa bini aadamka waxay leeyihin micyaar waxyaalo oo maskaxda ay ku jira, maskaxda ugu isbooraysan ama ugu dhex jira bay leeyihin oo khiyaali ah. Wa ilaa wax malag laftigooda ay arkeen ma jirto. Haweenkii baa marka waxay ka hadlayaan sidii maskaxdooda ku jirta. Maa hada basharan in hada ilaa malakun kariim bay yidhahda maarta, waa malag wanaagsan bay leeyihin, weliba malag aad u wanaagsan weeyaan. In hada ilaa malakun kariim. Markay haweenkii nooca ay sameeyeen ay yidhaahdeen ee uu ogaaday, ay ogaatay inay haweenkii shir qoolkay rabtay ay ku dhaceen oo maaragtay ay u cudur daarayaan, ayay si cad haweenkii waxay ugu tiri qaalat waxay tiri fadalikun adinka kiinaas Alladii kii weeyaan lumtunnanii aada igu maagteen, aada igu canaanateen, aada igu eedayseen, fiihi fii ajlihi, isaga daraaddiis. Ma ku qaldana? Maxa weeyaan miyaanan gar u lahayn? Yani waxay rabtaa inay tiraahdo adinkoo hal maalin arkay gacmihi baa iska jarjarteen, anigana guriga baa ugula noolyahay maalin walbaba, marna gacanteydana maanan jarin. Marka aniga iyo adinka yaa maarata qaldan bay leed maarata. Marka waa kaad igu eedayseen, lamtunanii aada igu maagteen, igu eedayseen, fiihi, fiidan waxa weeyaan waa midii cillada ahayd, fii ajlihi weeyaan. Sida la yidhaahdo nabiga uu yihi calayhi salatu wasalaam, dakhalat imra'atun annaara fii hiratin, ay liajli hira. Marka tacliil bay noqotaa marka qaarkeed fiida oo darfiyada. Lamtunanii fiihi ay fii ajlihi, asaga daraaddiis waxaad igu maagteen waa kuwaan bay tiri. Haddaba hadday arrintu saas tahay, waxa weeyaan leynkeedii bay rabtaa inay maarata ay caddayso, ma garanaysaa. Markaase waxay leedahay, waxay tidhi walaqad raawadtuhu, wallaahi baan ku dhaartay, raawadtuhu Yuusuf waan doonay, can nafsihi naftiisa ayaan ka doonay. Markay noocaas arrintu noqoto oo dumarku isla kiis noqdaan, maarata xishoodku ma ka dhamaana, haweenku waxa wey cadow u sheekaysta. Markay noocaas kala noqoto, marka awal waa qaranaysay, hadda waa banaanka dhigata. Waxaa kutusa akhlaaqda meeshay ka gaara, akhlaaq xumada, leannu waa dumar oo maaratay waa dumarka filooyinka, dumarka meesha la isugu keena, isugu yimaadeen. Marka dumarka filooyinka iyo madaxda dadkaana xagga akhlaaq dadka u akhlaaq xun bay ka mid yihiin xaqiiqad marka la yihahdo. Marka haweentii si cad bay maaratay banaanka u dhigta arrintii. Walaqad raawadtu can nafsi bitir, anigaa naftiisa ka doonay oo Yuusuf waan doonay maarata, raawadtu can nafsi. Asna muxuu sameeyey? Fastacsama, waa isdhowray. Istacsama waxay ku tusinaysaa inuu takalluf shayga, inuu maarata is-ilaalinta, inuu maarata isku qasbo naftiisa ou saydareeyey, ayada baa qiraysa oo hore saa u tilmaama. Waxay kutusinaysaa isticsaamkiisu nin rag ah oo wax dareemayo buu ahaa, laakiin haddana waa isxakameeyey, waa is ilaaliyey, waa sabray maarata, musaaraca naftiisa uu la dagaalamay, mujaahada ayuu sameeyey. Ayadaa u qiraysa fastacsam, waa isdhowra, waa is ilaaliyey. Laakiin walain lam yafcal, hadduusan samaynin, maa aamuruhu, waxaan farayo anugu, waxaan farayo doonitaanka aan ka doonayo hadduusan samayn, layusjananna, wale waa la xirin oo waa la xirin, walayakuunan, wale wuu noqon oo wuu noqonayaa min asaakiriin, yani xabsiga kuwa ku urow kamid noqon doonaa oo kale weya, tuusan iga yeelin xabsi baan u diri doonaa. Marka haweentu waxa weyaan dhaarta ay dhaaranaysa waa isubtaa, waa naag haween madaxa weeyaan, inay awood u leedahay inay xirto Yuusuf oo maarata gariib ah oo cid maarata u doodaysa aysan jirin Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Marka waa ishubtaa, laba mid buu soo gelin, waxaan doonayo inuu uga yeelo, haddii kale walla xabsi buu ku uri, wax kaloo ka dhexeeya ma jiraan. Laa yusjanan walaa yakun min asagir. Qofka marka la xirayo, xabsiga la geynayo, waxaa la yidhi haweentan waxay tilmaantay laba arrimood oo qofka loo xiro. Qof waxa weeyaan sijniga in maarata shartiisa dadka laga celiyo oo ama magaranaysa asaga laftigiisa ximaaye in utaa dhici karta, asaga laftiisa lagu ilaaliyo, waa nooc qofka loo xiraa. Dhinacna waxaa loo xiraa qofka ihaana, in asaga la ihaanaysto, la duleeyo. Marka xabsi kasta ma odhanayno waa ihaana, waxaa qofka in la xiro laakiin meel fiican la fariisiiyo oo magaranaysa loo khidmeeyo ama asaga shartiisa dadka laga celiyo, ama ma garanaysaa shar ku imaan karto dadka u imaan karta laga qabto, waxbaa dhici karaya qofka. La ihaanaysan maa dembiga u galay ma ihaana maayo, sijni baa qofka la ohan karaa. Qofna waxa wey waxaa la isugu darayaa dadkoo laga celiyo oo awooddiisii maaratay la dhantaalo, xorriyadda laga qaado, haddana la dulaysto. Saa darteed baa la yihahdaa qofkan waana la xiray, shaqa culusna waa loogu daraa, nooc ihaana wey. Marka waxay leedahay xabsi xataa haddii loo diro waa la ihaanaysanayaaho, in la garaaco, in la duleeyo, in ma garanaysaa la ihaanaystaa loogu dari doonaa bay leedahay. Haddaasa labadaa yeelinin, haweenkii hortooda ka handadaysaa. Marka Yuusuf haween dharka soo dhigata weeyaan, cidna markaa uga baqi mayso, xishoodkeed waa dhammaaday. Haween baa jooga meesha, haweenkiioo jooga bay handadaysaa Nabiyullahi Yuusuf. Hadduu la keli noqoto maxaad malayna marka hadday ayagoo ma garanaysaa dumarkii hortoodii ba saas ka leedahay. Awal nooc kale ku fekeraysa, laakiin hadalka waa dhammaaday.
Walayakuunan min asaakiriin. Shareecada islaamku sijniga hore buu ummadihii hore u jiray, laakiin waxaa la yaab le nabigeenu calayhi salatu salaam xabsi ma samayn, cidna ma xirin, lama oqoon taariikhda waqtiga nabiga xabsiga noocyadan basharku keenan qofka lagu xiro, laakiin xabsi nooc kale oo ka khatarsan baa marka qaar la isticmaalay. Laakiin dadkan dhan looma isticmaale, waa xabsiga xagga diinta qofka adduunyo marka looga baqo dadka waa nooc kale, waa la xallin karaa, laakiin marka diintooda looga cabsado waxaa la yidhahdaa xabsu lmubtadica, qofka diinta iyo khatar gelinaya nooc kaloo loo isticmaala baa jira. Asagoo qofku soo jeeda, qofka markaa xabsi u dirayno waxa weeyaan asagaan qaadaynaa, asaga ee dadkaan isu diidaynaa. Laakiin waxaa ka daran xabsigii la isticmaalay sida saddexdii saxaabida loo isticmaalay, asagoo qofku jooga in dadka laga celiyo, xabsigaas waa ka khatarsan yahay. Yani qofna waxa qofkaa la celinayaa, qofna dadkaaba laga celinaya. Dadkii baa la yidhi qofnaysan la hadlin, xataa xaasaskiisi magaalada u dhex socdaan wax la hadlaya, in adeerkiisaan la hadlayn, xaas baan la hadlayn, ilmihiisaan la hadlayn, cid la hadlaya ma jiro. Xabsigaas waa ka khatarsan yahay xabsiyada kale, mana ka xanuun badan yahay. Kan xabsigan kale qof in raashin kuu keena baa dhici karta, in qof maarata waraaq kuu soo kula hadlaa dhici karaysa, laakiin magaalo weyn aad dhex soconayso cid ku salaamaysa iyo cid ku barinaysa iyo cid kula hadlaysa, qula wa aqrab naasi, dadka kuugu dhowaa xaaskay ballaan ka dhigay. Soo xabsi maa, xabsiga ugu khatarsan kaas wey. Marka qofkii diintiisa, diinta awley dadka looga cabsado diintooda noocaasoo kale lagu samaynaya, dadkaa laga goynaya, yaan lala hadlin, yaan maarata la salaamin, dee xabsigan ugu daran buu noqonaya. Xabsulmubtadicana saas lagu samayn jirayo, hajriga wax la yihahdo shareecada, qofka waa laga haajiray, shacabka o dhan uu ka haajira, ha la gooyo la yidhahdo, waa noocaas wey xabsigaas noocaas oo kale ah. Waa ilaa dadkii lasoo qafaashay iyo dadkii jihaadka marka lasoo qabtay nabigu xabsi kuma aruurin. Waxaa la yidhahdo milkul yamiinta ka dhashay saas wey, qofka qof loo dhiibo, haweentii waa lasoo qabanaa, jihaadkii baa lagu soo qabtay, xabsi maarata loo qoodi inta loo diri maayo, nin baa loo dhiibayay. Ninkii loo dhiibayay haweenta ajnabi ka ahaaye ma dhici karto, waxa weeyaan raashinkeedana sii, shahwadeedana sii yaa layidhi. Milku yamiinku noocaas buu ku imaan jiray. Haweentan xifdi oo ilaaliyo mas-uul ka noqo, haween maarata nin mas-uul ka noqon la yidhi oo hay gurigaa ku noolaatana xaaraan bay kaa tahay, waxaan meesha geli karin, isqaban karayn wey. Laakiin waxaa la yidhi haweentan raashinkeeda iyo shahwadeeda labada ogud. Laakiin waa qof lasoo qabtay jihaad ayadoo islaamka la dagaalamaysa, kuwa kale ma aha, ma isticmaala. Marka xabsiga nabigu muusan dadka ku xiri jirin calayhi salatu wasalam. Umadihii hore waa jiraan sidaad ka garanayso xabsigan. Layusjananna walaa yakuunan min asaakiriin, wala dadka liita ayuu maaratay ou ka mid noqonayaa bay tiri. Nabiyullahi Yuusuf xaggee baa marka xaguu ku fakadaa? Islaantu gurigeeda ku noolaay oo doobinaysa oo dhaaranaysa oo awood u sheeganaysa oo iska celi karaynin oo guriga hadduu dib ula laabto waxa weeyaan meel ku fakanaya ma laha. Nebi Yuusuf alla uu carari jiray xagga Rabbi marka u jeestay, weligiis ba Ilaah baa badbaadin jiray subxaana wa tacaala. Duruufuhu markay ku adkaadaan waxa weeyaan xagga Rabbi buu cararaya. Markaasuu Ilahay xaggiisa u jeestay subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam: rabbi yaa rab, rabbigeeyow, assijnu xabsiga ayaa axabu ilaya aniga laga jacayl badan yahay mimaa waxa ay yadcuunanii iigu yeerayaan ilayhi asaga xaggiis. Alla xabsaa la ii qaataa xumida ay iigu yeerayaan. Wailaa tasrif, haddii aadan jeedinin oo aadan leexinin, cannii aniga xaggayga, kaydahunna haweenkan shirqoolkooda, asbu waan leexan, waan iilan, ilayhinna haweenka, isma celi karayo haddaadan rabbi aduu qaban. Wa akun markaasna waxaan noqonayaa min aljaahiliina, kuwa maanka gaaban ee meel ka dhacay baan kamid noqonaya jaahiliinta ee rabbiyow adaan kuu soo cararay iga badbaadi buur. Hakada haddana saalixiin qofka duruuf adag ku yimaadiin waxaa loo baahan yahay inuu galbeed iyo bari u yeerto maaha, waa inuu khaaliqu samaawaati walardi xaggiisa u cararo, cid kaloo ku badbaadin karaysa malaha. Ilaahay buu ku dhigay xarigiis subxaana wa tacaala, rabbigii u yeeray, rububiyadiisuu ku bariyey. Maxaa yeelay rabbi koonka asagaa abuuray, isagaan awoodda iskale. Haweenkan laftigooda lagu saladay Yuusuf waa haween addoommo Ilaahay weeyaan. Ilahay qalbigooda saas u gadin kara hadduu doonayo, waa muqallib alqulub subxaana wa tacaala. Marka Nebi Yuusuf Maadaama sijni la sheegay, sijnigiibuu fadilay. Hadduu odhan lahay rabbiyow qalbigoodaba iga sii jeedi, waxaa suurtagal inaan ilahay ka aqbalo subxana wa tacaala, qalbigoodaba uu ka midoobay. Laakiin ilahay un wuxuu ka baryey xabsigii buu alla weydiistay, isagaa rabbi baryey, xabsiga weydiistay. Qaala wuxuu yihi rabbi, rabbiyow, assijnu xabsiga iyo sijniga ayaa axabu la jacayl badan yahay ilaya aniga mima yadcuunanii, haweenku aniga waxay ugu yeerayaan ilayhi asaga waxay ugu yeerayan waa la yaqaana, waa fuxsh iyo zino weeyaan. Mima yadcuunanii ilayh. Soo marka yaa u yeeraya Yuusuf? Yadcuunanii wowda ku jirtaahi tii jamaacada ma aha. Dacaa asalka waxay ka mid tahay ficilkay ka mid tahay, laakiin faacilku hadda waa nuunu niswa, yadcuunanii. Marka mima yadcuunanii hadda jamac buu ka dhigay. Yuusuf ma haween baa doonaysa mise haweenka dhan baa doonaya? Muusan oranin ma garanaysa haweentu waxay igu yeerayso, laakiin muxuu yidhi? Mima yadcuunanii. Maxuu jamac uga dhigay? Su-aasha la yaab la weeyaan. Rabbi asijnu axabu ilaya mima yadcuunanii, aniga haweenku waxay igu yeerayaan. Waxa weyaan haweenku waxaa laleeyahay ayadda waxaa ka muuqata jamc inuu haween badan ay isugu tageen, haweenkii laftigooda wada shukaansadaa la yidhi Nabi Yuusuf. Mid u eljibida, mid ma garanaysa kala tiraada, ma garanaysaa, mid ma isagii odhanaysa war islaantan way ku xiraysaa, doqon baa tahay haddaadan samayn, ma garanaysaa. Haweenku waa isugu tageen, waa ku goobteen. Marka mid la safata kama helin, mid maarata islaanta waa qaldanta tahayna kama helin, laakiin dhammaantood waxa weeyaan Nabi Yuusuf waxa dhinac bay ka mareen. Markaasuu waxa weya leeyahay haweenka dhammaantood marka ilahay buu ka magangelaya subxaana wa tacala. Hadduu xataa midaan ka fokado boqorka, ka fokado casiiska, dee kuwii kalaa jooga, meel u fokado ma laha, waa inuu ilahay xaggiisa u cararaa subxaana wa tacaala. Saas darteed buu jamca ka dhigay. Rabbi asijnu axabu ilaya mima yadcuunanii, waxay igu yeeran ilahay asaga. Fiiri, wailaa tasrif, haddaadan leexin, canii aniga xaggayga, kaydahun, kaydahaa muusan oran, kaydahunna wiri, haweenkan shirqoolkooda jamc buu ka dhigay. Haddaadan iga leexin say ii jirqoolayaan oo aadan iga jeedinin, asbu waan leexan ilayhina, iyagana waan u leexanaya. Dee bini aadanan ah waxa weyaan awood ma lihi, haweenka xaggooda ayaan asbu ilayhin, waxa weeyaan ayaga waan u leexanaya. Waxa weeyaan meesha waxaa ku jirta qofka muslimkaahi inuu ka baqo tagayur alaxwaal, xaaladihiisu inay isbedelaan. Ma ogaan karaysid xaaladaha isbedeli doonaan, duruuftan oo kale mixnaan ku yimaado inay duruuftu isbedelaan. Hadday marka aan u leexdona wa akun waxaa noqonayaa min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta ka mid noqonaya oo ilaahay caasiyey oo xaragga ilahay ka baxay. Nabi macsuum ah oo mukhlas ah oo la xifdiye buu ahaa, marka waa isu baqaya. Haddii nabi Yuusuf isugu baqay, isugu cabsanayo, cid kale maxaad malaynaysa? Cid kale ma taalo meesha. Rabbana laa tuzi quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata innaka anta alwahaab. Ilah qulubtan ha leexinin markaad in hanuunisay ka bacdi. Nabigeena saas ugu ducaysan jiray: yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilah qalbiyada gediyow, qalbigay diinta kusug oran jira calayhi salaatu wasalaam, soo macsuuma ilah ilaaliye subxana wa tacaala. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa, aayaddan qisadan waxaan ka faa'idaysanaynaa Nabiyullahi Yuusuf sow sameeyey. Diintaada iyo adduunyadaada haddii loo yimaado, labadoodana mid inaad bixido ay qasab noqoto, ha ku qamaarin diintaadee, adduunyadaada ku qamaar. Adduunyadu rabbaa kuu bedelaya, ciwad ku siinaya, laakiin haddaad diintaada ku ciyaarto, ku qamaartid, labadaba khasaaro. Diinna waa khasaartay, adduunyana waa khasaartay, labada khasaaraysa. Marka Nabi Yuusuf labaa mid u noqoto, gurigii iyo meesha barwaaqada ku noolaay iyo inuu xabsi tago, xabsi oo diintiisa ugu badbaado, iyo ma garanaysaa guriga uu ku noolaado iyo barwaaqadii uu ku noolaado oo diintiisa oo waayo. Labadaasaa isu qaba, labada mid inuu doortay noqoto. Marka wuxuu yihi xabsigaa la ii qaataa ilaahay rabbiyo ee maaratay ilah xabsi la ii diro. Marka waa qaacido adduunya nolosha intaan marayno waxyaala fara badan baan. Nin waxaa ku oranaya, gabar waxay odhanaysaa shaqadii waa la ii diiday oo waxaa laleeyahay haddaad surweel soo qaada way shaqa ku samayn soo gashay, see sameeya? Qofka nooca ku risqigaaga ma haysto, adduunka dhiman maysid raashinkii lagu qoray adoon cunin.
Hadduu cirka jiro, hadduu dhulka jiro, waa lagu waafajinaya. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka ilahay ka cabsada, ilahay baa waxaa laga yaabaa shaqo ka fiican ba in loo maarata qofka la siiyo ama meel ka wanaagsan ba inuu tago hadduu ilahay dartiisa subxaana wa taala. Qofka shay ilahay dartiisa uga tagana shay ka khayr badan loogu bedelaa. Taariikhduna markhaati bay ka tahay iyo dadka maarata adduunka ka tegey ilahay dartiisa xun uga tegey. Marka nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam gurigii boqoradda uu joogay asagaaba boqor noqdaba. Markuu maarata xabsiga ka doortay, asagiibaba casiis isagaaba isu bedelaba, isagaaba laga dhigaba casiiskiiba. Waa arki doonaa. Islaantiina waa waxa weeyaan islaan dullaysan oo qirata bay noqotay. Waa arki doonaa, gadaal ma ugu tegi doonaa. Alaana xasas alxaqu ana raawadtu can nafsi wa inahu la min asaadiqiin id oranaysa. Marka nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalahu maaratay futuuxaadka ugu furay oo maaratay meesha weyn loo geeyey adduunya aakhiraba, Qur-aanku wuxuu ku cileeyey sabarka iyo dulqaadka iyo Alla dartiisa uga tegey maarata wixii xaaraanta Alla dartiisa uga tegey. Lakin waa la imtixaamay, qof walba waa la imtixaamaya, imtixaan waa kala gedisan yihi, biniadamka imtixaana kala duwan bay maraya. Oo qofku inuu yidhahdo Ilahu imtixaanka ii fududay, tawfiiqdan ay waafaji, imtixaan aan qaadi karano Ilahu imtixaan midaan qaadi karan hay marsiin subxaana wa tacala. Insaanku waa daciif, ciduu kaalmaysanaya waa Ilaahay. Nabiyullaahi Yuusufa calayhi salaam Ilaahay buu maaragtay ayuu baryey inuu u kaalmeeyo duruufta adag oo marayo, Ilahay inuu maarata u kaalmeeyo. Nabi Yuusuf hadduu Alla baryey, baryitaankii Ilaahay durbaba waa ka aqbalay. Wahaakada dacwatu saalixiin, dadka wanaagsan saasaa baryada looga aqbala. Nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay wuxuu leeyahay fastajaaba lahu rabbuhu, rabbigiis baa durbaba ka aqbalay. Fa'dan waxaan idhahnaa faa tacqiib, bimujaradi uu baryeyba ma daahin ee hore baa laga aqbalay. Fastajaaba lahu, lahu ay liajlihi walimaslaxatihi weeyaan, asaga dantiisa iyo dartiisa iyo suu Alla u weydiistay ayaa rabbigiisu uga aqbalay, rabbigou baryey subxaana wa tacaala. Fasarafa Ilaah waa leexiyey canhu asaga xaggiisa kaydahunna, haweenkii shirqoolkoodii Ilaahay subxaana wa tacala waa ka qabtay. Wasaa'il iyo Ilahay soo doon waxu badbaadsiyaa. Ilah haweenkii waa ka qabtay horta shartoodii. Maxaa yeelay Ilaahay u aqbalay ducadiisa durbaba. Inahu Alle assamiicu kii maqlitaan badan weeyaan, alcaliimi ogaansho badan. Yuusuf markuu Alla baryayay Alla waa maqlay. Ilaah caliim weeyaanoo wixii dhacayay iyo Yuusuf iyo duruufta ku noolaay Ilah waa arkayay subxaana wa tacaala. Durbaba Allah usoo gurmaday subxaana wa tacaala oo haweenkiiba Ilahay baa ka celiyey. Durbaba Ilah wuxuu u qadaray Yuusuf in xabsigii Alla u weydiisto loo diro, asaga Allah ka baryey. Uma dibadeed, tartiibtan waxay imaanaysaa hadalka soo u dhigan yahay. Uma dibadeed badaa lahum, dadkii maaragtay reerkii oo jamaca aan ka dhigayno casiiskii iyo xaaskiisii iyo reerkii, waxaa u muuqday min bacdi maa ra'aw alaayaat, markay arkeen daliilaadkii cadcadaay oo Yuusuf dembi inuusan lahayn, markay arkeen ka bacdi waxaa u caddaatay la noqotay oo ula muuqatay arrintu layasjununnahu, inay asaga xiraan oo ay xabisaan xataa xiinin, muddo ilaa laga gaarayo. Yuusuf ay og yihiin inuusan dembi lahayn, lakin waa waxa Ilahay doonaye. Aayaad cadcad iyo adilo iyo bifiis wax kasta u caddaatay. Markaa kabacdi waxay go-aan ku gaareen Yuusuf in la xiro. Laakiin Yuusuf maxaa loo xiraya? Dembiye lagu xiraya? Dembi maaha, ee waxaa rabaa xataa xiin, bal muddo maarta magaaladii baa qasana ilaa arrintu kala degayso. Wakti go-aanoo loo gooyey lanno qofka marka la xakumo waxaa loo gooyaa wakti intaasoo bilooda, intaas sano ee xabsigaa la geliya. Laakiin Yuusuf maadaama dembi lagu xakumo uusan lahayn, arrintiisu waxay ahayd xataa xiin, war ma xabsiga naga geeyo ilaa maarata arrintu kala demayso. Arrin weyn baa maarata. Haweenka gacmaha iska googooyey waa haweenkii maaragtay hogaamin Masar, raggii hogaamin ay qabeen. Haweenka dhaawacu gaaray waxa weeyaan haweentii ninkii maaratay mushkilaan keenaysa waa imra'at alcasiiz oo awood le maarata. Marka haweenkii oo ragga oo madaxdaa qabeen, maadaama arrintu way ka dhacday, Yuusuf waxaa la yidhi asaga aan xabsiga u dirno, aan ma garanaysa arrintan aan demino kiiskan ilaa laga hilmaamayo. Markii la hilmaamo kabacdi baa rabaa Yuusuf xabsiga inay ka soo bixiyaan, laakiin xabsiga waaba ku hilmaameen xabsigiiba. Saasuu Yuusuf xabsiga ku galay.
Ilaahay baa ilaalinayay subxaana wa tacaala. Intuu hore uga soo bixi lahaa dhici karta mushkilad mar laba abuurmi, laakiin xabsiga Ilaah ku hayay ilaa Alla uu ka doonay inuu faraj kale meel kale ku wareejiyo subxaana wa tacala. Lakin ayagu waxay ugu talagaleen xataa xiin. Uma dabadeed badaa waxaa u muuqatay lahum ayagii ahlu beytkii, casiiskii iyo xaaskiisii iyo maamulka dadkii hayay, waxa u caddaat, waxay la muuqatay min bacdi maa ra'aw alaayaat, aayaadkii adiladii caddaynayay inaan Yuusuf dembi lahayn markay arkeen. Oo waxaa ka mid ahaa qamiiskiisii, waxaa ka mid ahaa ninka casiiska laftiisoo qiray, waxaa ka mid ahaa shaahidkii, waxaa ka mid ahaa haweenkii, waxaa ka mid ahay haweenta casiis laftigeeda, imra'at alcasiis, ana raawadtuhu can nafsi bay tiri, si cad ba ugu sheegtay inuusan Yuusuf dembi lahayn. Marka kiiskii Yuusuf lagu qaadi lahay dhammaantiis ayagoo ayuu ku furan yahay maana Yuusuf inuu beri yahay waa ogaadeen. Ayagoo haddana noocaas ogaaday oo ay u caddaadeen ayaa gardarradu waxay keentay layasjununnahu, inay xiraan, way xirin oo wallahi way xiray, inay xiraan oo xiraan maarta xataa xiin, ilaa muddo laga gaarayo. Waana xiraynaa bu yidhaha, xabsi u diraynaa ilaa muddo laga gaarayo. Dadka maaragtay madaxda ah, waxsaan hore u sheegnay, dacaayadda unbaa dhibaysa. Marka dacaayaddaas iyo sumacadooda iyo inay faaftay diinayaanoo maaragtay kiiska si loo damiyo waxaa la yidhi Yuusuf ha la iska xiro, kiiskan waa la hilmaamaya, dacaayaddu waa istaagi doontaa, waxyaalahan maar suuqa ku faafa. Yuusuf baa marka ayaa daxiye u noqday arrintii. Yuusuf xabsi baa loo diray, laa yasjunuunahu xataa xiin. Qur-aanku waa soo gaabinaya, waxaa fahmi karta waa laga goynaya. Yuusuf baa xabsi baa lagu riday, waa la xukumay la ohan maayo, xabsi baa un baa loo diray xataa xiin. Wa dakhala waxaa galay macahu la jirankiisa Yuusuf assijna xabsigii fatayaani, laba dhalinyaro ah ayaa xabsigii la gashay. Meel xabsi ku jiro markaad gashid dad fara badan baa soo gelaya, dabcan xabsi kula soo gelaya. Marka Yuusuf waxaa lala xiray laba wiil oo da'yar ayaa xabsigii la soo gashay. Dakhala macahu, kaanuu maca Yuusuf, qaybta Yuusuf ku jiro ama Yuusuf xabsiga ku jiro, laba da'yar baa la soo geliyey, ayaa la soo galeen. Dakhala macahu sijna fatayaan, laba wiil oo da'yaraa soo galeen. Macnaheedu meesha waxaa ku jira mudday xabsiga ku wada jireen oo Yuusuf iyo wiilashu ay isbarteen. Meesha hadalkaa laga fahmi doonaa inay maarata muddo wada noolaayeen, xabsigay ku wada jireen. Nin baa kamid a wiilashii ruyooday, midkii kalena waa ruyooday. Yuusufna way barteenoo nin ru'yada cabiro oh wanaagsan inuu yahay way arkeen. Markaasay Nebi Yuusuf bay u yimaadeen. Marka ru'yadii ba rabaa inuu u fasiray rabaa. Qaala axaduhumaa, labadooda wiil midkood wuxuu yidhi, innii araanii, dhab ahaantii anugu waan is arkay oo ru'yada iyo jiifka waxaan ku arkay, acsiru khamran, khamri anoo miiraya ayaan iska maarta khamri samaynayo miiraya. Markaas casriga khamriga waxaa laga miiri jiray geedaha canabka iyo ayaa la miiri jiray maarta, waa canab baa inta mirihiisa iyo maarta la miiraa ayaa yaraha ma garanaysaa geedo waxyaalo qaara lagu shubi jiray, weel qaar ah oo hore ka qamiiriya, qamiirin jiray maarta ilaa khamri ay ka noqoto. Marka anoo khamri samaynayaan is arkay oo khamrigaa miiraya, saas baan is arkay mid yiri waxaa la ku riyoodo. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi, innii araanii, anugu waxaan arkay oo ku riyooday, axmilu anoo sida fowqa ra'sii, madaxayga dushiisa anoo ku sida, khubsan, anoo khubsi sida maarta kimis, canjeelo iyo rooti wixii lamida dheh. Aduu waxa weya khubsi baan siday, madaxaan khubsi ku siday, khubsigaasoo ta'kulu tayru, shimbirku ou ka cunayo, minhu asaga. Haddana khubsiga madaxaan ku qaadayo, dadka hore markay dambiilaha iyo waxyaalaha maarata ugu jiraan madaxay saaranaya. Markaa madaxa saartay shimbir baa yimid oo ka cuna ee cunay. Taakulu tayru minhu, khubsigaan madaxa ku siday, kibista iyo muufadii iyo aan madaxa ku sitay, shimbir baa yimid oo ayaa gawsaday buu kuri maarta oo cunay, ayaa ka cunay. Labadaas baan arkay, aan arag nin walba mid buu sheegtay. Marka labadoodu marka waxay yidhahdeen, nabi'naa, noo waran, bita'wiilihi, fasirkiisa, ru'yada fasirkeeda, ru'yada aragnay inoo sheeg. Oo maxaa aniga su-aal baa imaanaysa oo Yuusuf say u garteen inuu tacbiiraadka u fasiro. Innaa naraaka, dhab ahaantii annagu waxaan ku aragnay, min almuxsiniin, dadka wanaagsan aad ka mid tahay. Macnaha mudday kula jira Yuusuf meesha oo ay ogaadeen nin wanaagsan inuu yahay. Qofka wanaagsanna calaamadow leeyahay, waxaad ka garanaysaa xataa munxarifiin Dadka xunxun gaalooyin nimankan gaaladu xataa muxsiniinta waa yaqaaneen. Haddayse wax isku ujeedo kale aysan lahayn, qofka toosan iyo qofka waa kala garanaya. Waa Ilaahay maaragtay wax uu ku abuuray bini aadamka, qofkan waa qof wanaagsan in la yidhahdo maarata. Calaamadou leeyahay, dhaqan buu leeyahay, akhlaaq buu leeyahay. Marka waxay ku leeyihiin Yuusuf nin wanaagsan baa tahay niyo, saas baan kugu barannay, intaa isla xirayni arrintan inoo fasir bay yidhahdeen maarta, inaa naraaka min almuxsiniin. Wa dakhala macahu sijna fatayaan, xabsiga waxaa la galay laba wiil. Labadaasi wiili waxaan saan arki doona tacbiirka marka la cabirayo, waxay yidhahdeen mufasiriintu, waxay yidhahdeen waa wiilna wuxuu ahaa yani khaadimka melig, boqorka markaa jira meesha ayuu u khidmay jiray, markaasuu waraabin jiray, ninka waraabiya biyaha iyo khamriga iyo waxyaa lamida. Nina wiil da'yarna wuxuu ahaa maaragtay kan raashinka u kariyo, muufaha iyo kibisaha iyo uduba ayuu ahaa, qabaaskiisu ahaa, muufoolihiis ayuu ahaa raashinka xaggiisa. Marka waxbaa lagu soo eedeeyey oo saas darteed baa xabsiga loo soo diray. Waxay leeyihiin maaragtay boqorkaa rabaa in la shirqoolo, nin baa sun ugu dar la yiri oo mid baa ku daray, marka waa la ogaaday liinkii qarxay, labadoo la kala garan waayay kii ku daray, xabsigaa labada loo soo saasay yidhahdeen mufasiriinta laba ka mid. Waxay doontaba ha noqotee labada wiil inay maar shaqadoodu noocaas ahayd ayadday ka muuqanaysaa. Isagaan midna sheegay buufan siday waa shaqadiisi, midna khamriga meeri jiray waa shaqadiisi weeyaan. Tan kale da'yarnimadu dadka madaxda ahi dadka u shaqeeya u khidmeeya hadday jiro dad da'yar bay xushaan ee maaragtay odayaasha waaweyn iyo kuma maaragtay khidmadooda maarata dad maaragtay wiilal ha noqdee ama gabdha ha noqdee, dad da'yar ayaa khidmada maarata ku fiican. Marka saa darteed waa laba da'yaroo khaadimiin ay ahayeen loogu talagalay inay khidmeeyaan ragga madaxda ah. Xabsiga ay la soo galeen Yuusuf, mudday kula noolaadeen xabsiga, waa isbarteen, saa darteed ay u ogaadeen inuu muxsin yahay Nabiyullahi Yuusuf. Wadakhala macahu sijna fatayaan, qaala axaduhumaa midkood wuxuu yidhi inii anugu araanii waxaan is arkay oo jiifkaan ku arkay acsiru khamra, khamro anoo miiraya. Wa qaala alaakharu midkii kalena wuxuu yidhi inii araanii dhabhaanti anugu waxaan is arkay axmilu anoo sida fowqa ra'sii madaxayga dushiisa khubsan anoo ku sida, khubsigaasoo taakulu tayru shimbirka oo ka cunayo minhu asaga xaggiisa, shimbir baa ka cunaya. Ee nabi'naa haddaba inoo waran bita'wiilihi, bita'wiili ru'ya, ru'yada fasirkeeda inoo sheeg. Inaa naraaka, maxaa yeele anagu waxaan ku aragnay min almuxsiniin, dadka wanaagsan aad ka mid tahay ayaan ku aragnay, oo lagu kalsoon yahay, nin lagu kalsoon yahay ayaa tahay maarata oo hiqa ah, inoo sheeg bay, nin wanaagsan baa tahay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam intuusan tacbiirka u fasirinin wuxuu ogaaday laba ninoo Yuusuf ku kalsoon inay yihiin, ayna ka muuqato maskax fiican oo maaratay waxa xun iyo waxa wanaagsan inay kala garan karaan. Meeshaasuu rabaa inuu ka faa'iidaysto jaaniskaas, asaga maslaxadiis uga faa'iidaysan maayo, labadan wiil buu rabaa inuu dacwada ugu yeero. Marka si uu dacwada ugu yeero, Yuusuf waxay ku tilmaamay nin wanaagsan inuu yahay, ru'yadan u fasiri karaya. Yuusuf marka wuxuu rabaa inuu u sheego cilmigiisu intaas keliya maahane inuu waxyaalo kaleba og yahay oo Ilaahay u baray, una samayn maayo arrintaas faana. Wuxuu rabaa inuu ayaga qalbigooda hanto, maxaa yeele qofku mar alla markuu kugu kalsoon yahay ayuu haddana maaratay waxaa hadalkaaga maqli ogyahay. Wuxuu rabaa inuu marka qalbigooda hanto ou yidhahdo arrintaas kale maane maarata saanay saanaa jira. Marka waxa weeye daaciga ugu caansanaa ee xabsida dadka ugu yeeri jiray Nabi Yuusuf buu ahaa. Daaci wuxuu ahaa fi sujuun, xabsiyada meel alla meeshuu joogo ninka ahlu khayrka waa ahlu khayr. Yuusuf ma dhihin xabsi baa lagu soo daayey, meel maarata adag baa ku jirtaa, meel iska gal. Meeshuu joogo hadduu xabsi ku jiro iyo hadduu banaanka joogo, qofka muslimka waa daaci weeyaan. Rag badan baa xabsiga la geliyey oo Ilaahay ku anfacay dadka xabsigaba oo daaci waayaba. Waa garanayna dad baan Soomaaliya inta lagu xiray oo rag wadaadaa loo geeyey ayagoo toosan oo ahlu salaad ay kala soo baxeen. Sheekh Maxamed Macalin markii la xiray dad buu tafsiirka soo xifdisiyey, ayagoo toosan ayuu ka soo saaray xabsiga ilaa lagala cararo kan ka qaada meel kale ku tira. Marka waxaan ujeedaa qofka daaciga isagoo ahlu khayr ma garan karto meeshaad joogtid, haddaa xabsi joogtid iyo haddaa meel kale ku jirtid iyo ma garanaysaa Ilahay inuu kugu anfaco. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu bilaabay xabsiga inuu dacwo ka sameeyo. Marka labadoodiiba maarata ayuu Ilaahay iyo tawxiidka iyo caqiidada iyo diintii ayuu barayaa, isagoo ka faa'iidaysanaya kalsoonida ay ku qabaan iyo Ilaahay maarata subxana wa taala xikmada uu siiyey. Marka ru'yo noo fasir bay yidhaahdeene, horta ru'yada bal waa idin fasiri doona, ha u kaadiya, hadal ba uga hormari. Qaala wuxuu ku yidhi Laa ya'tiikumaa, adinka idiin imaan maayo, dacaamun, raashin idiin imaan maayo, raashinkaasoo tursaqaanihi, adinka laydinku irsaaqayo, raashin aad inaa cuntiin laydinkugu talagalay idiin imaan maayo, ilaa hadduu idiin yimaado naba'tukumaa, adinka waxaan idiin sheegayaa bita'wiilihi. Tafsiir baa jira oo bita'wiilihi ay biasmaa'ihi, magacyaashiis iyo noocu u yaallo raashinkan laydiin soo keeni doono. Anigoon hadda arkin oo raashinku nala joogin ayaan waxaa idiin sheegaa maanta raashinkaa cuni doontiin, so uu eg yahay iyo so u yaallo iyo intuu la eg yahay iyo so u dhadhamayo. Raashinka intaan laydin keenin kahor baan idin sheegaya raashinka laydin keeni doono. Jumhuurta mufsiriin saasuu ku tageen. Raashinka idin warramaya oo see ku ogtaniyo adigaa kuu sheegay, xagee ka keentay? Tolo majiniyaa loo shaqaystaa, soo isdhihi kara soo ma solo waxa weya masixir buu ku ogaaday, solo muxuu keenaya? Markaasuu rabaa inuu shubhadaas ka bixiyo, see ku ogaatay ayuu rabaa maarta. Markaasuu wuxuu leeyahay naba'tukumaa bita'wiilihi qabla an yaatiyakumaa, intuusan imaan ka hor. Daalikumaa, labadiina kaas aan idiin sheegayo raashinka ah, mimaa kiibuu ka mid yahay callamanii, aniga uu baray rabbi, aniga rabbigay. Khuraafo ma ah, waxa weeyaan waxyaalo kale kuma keenin, laakiin waa cilmi ilaahay i baray subxaanahu wa tacaala. Mima callamanii. Maxaa laba wiil laga ay dhahay markaas oo cilmigaagu farba rabbaa cilmigii ku baray, cilmigaagu wax naga bar inay yidhahdeen ilahay uu ku baray subxaanahu wa tacala. Wuxuu rabaa inuu ku gaaro waa intaas weeyaan, inay yidhaahdeen, isweydiiyaan, ilaahay cilmigan ku baray oo cilmiga noocaas kuu baray, alla cadamadiisu weynan badana, nicmadiisu fara badana, cilmiga wax inaga bar. Waa cilmigu rabo inuu baro. Marka mima callamanii rabbi, rabbigay wuxuu i baray buu ka mid yahay waxay la ii waxyooda weeyaan oo ilahay i siiyey subxaana wa tacaala. Waxaana cilmigaasi ilaahay i siiyey la ii baray gaalaanan ahayn buu rabaa inuu yidhahdo, oo rabbi baan rumaysana. Innii anigu dhab ahaantii taraktu, waxaan ka tegey, millata qowmin, dad diintood, laa yu'minuuna, aan rumaysnayn, billaahi alle, wahum ayaguna bilaakhirati, aayatiinka dambe, hum ayagu kaafiruuna, ku gaaloobay. Walidaalika callamanii rabbi, saasaa rabbi ii baray subxana wa tacala. Rabbi baan rumaysana, gaal ma ihi, oo dad diintood baan ka tegey alle iyo ayatinka dambe aan rumaysnayn. Nabiyullaahi Yuusuf inkastoo usro ka dhashay muuminiin aho muwaxidiin ahay, laakiin xagee buu ku koray? Wuxuu ku koray cid laadiiniyiin, atiistayaal buu ku dhex koray. Qof alla, dad alla iyo aayatiinka dambe aan rumaysnayn, dadka alla iyo aayatiinka dambe aan rumaysnayn aan ku kornay, labada wiilna meeshay ku koreen weeyaan. Ayuu leeyahay dadkan diintoodii waan ka tegay anugu. Diin millata qowm, gaalnimadu waa diin. Marka gaalnimadu waa diin, laakiin waa diin maarata qaldan weeyaan. Lakum diinukum waliya diin. Waxaa loo qiraa inay diin yihiin, waa diin lkufr. Marka diin lxaq iyo diin lkufr. Anu marka waxaan ka tegey kooxdan aan la noolahay diintoodii baan isaga tegey, waxaana raacay diintii nabiyullaahi Ibraahim iyo awoyaashay iyo dadka ahlu khayrka ayaan raacay. Saa darteed baa alla futuuxaadkan ii furay subxana wa tacala. Marka Yuusuf wuxuu rabaa inuu qalbigooda hanto, maadaama ay la yaabanaayeen oo muxsin uu yahay, haddana arrintuma intaas maan wax ka weyn buu u sheegaya, u leeyahay war raashinka idin soo socda ayaan baa idin sheegaya wuxuu yahay. Waana la ii waxyooda aniga, waxyi buu igu yimid ee wax anugu iska leeyahay ma aha. Waxaa la yidhaahdaa isnaadu alcilmi yani ilaa saaxibihi, wixii lagu baro ciddii lahda inaad u tiirido cilmigaaga meeshuu kaaga yimi, mastarka aad u tiirido, axsaan wanaagay ka mid tahay. Yuusuf cilmigiisa anaa iska leh, yani waxa weeyaan xariifnimadan ku barta ma odhanayo, waa nabi weeyaan, laakiin cilmigaa u tiirinaya ilaahay khaaliq ahay subxaana wa tacaala. Waa futuuxaad ilaahay alla ii furay iyo cilmi alla i baray subxaana wa tacaala ayuu leeyahay. Waxayna ka mid tahay wanaagga qofku maartay inuu cilmiga iyo qofka daaciga ahay. Sidoo kale waxaan ka faa'iidaysanay qisada Nabi Yuusuf wuxuu samaynayo waa nooc wasiila min wasaa'il dacwa. Qofkaad dacwada ugu yeerayso waa inaad kasbataa qalbigiisa, waa inuu kugu kalsoonaada, waa inaad isluub wanaagsan isticmaashaa, waa inaad duruufta uu ku nool yahay u fiiridaa qofka maarta aad maarta duruuftiisa aad ka faa'iidaysaa marka baahida ay jirto. Masaa'il bay uga baahan yihin ta'wiila, laakiin ilahay buu baraya subxaana wa tacaala. Laakiin qofka daaciga hadduu yahay maaragtay qof adag oo dadka caayo oo af xuno, waxba laga faa'iidan maayo, dadku kuma kalsoonanaya, dacwana ka qaadan maayaan. Waa ninka dhakhtarka ah oo qofka jiran oo u yimaadba hadduu ka danqiyo boogta, dadku waa ka cararaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuu maarata qofka soo dhaweeyo oo Wax ka dhaadhacsiiyo oo leannu qof jiran weeyaan, qofka jaahilkaa u baahan in si wanaagsan oo jilicsan aad ula dhaqantid, ay si wanaagsan marta akhlaaq wanaagsan. Marka Nabi Yuusuf wuxuu isticmaalayaa wasaa'il dacwa, habkee dadka diinta loogu yeeraa. Waxaan rabaa rusul baa loogu talagalay inaan ka barano weeyaan. Waxa uu sheegaya marka kalsooni, si uu kalsoonida u helo ayuu leeyahay cilmiga kaad moodaysiin keliya maahana, kuwo kaloo badan Alla waa isiiyey subxaana wa tacaala. Cilmigaa waxaa kamid a raashinka idin soo socdaan sheegaya. Tafsiir waa jumhuurtu saasay qaateen oo inuu ujeedo. Qaala wuxuu uhi laa yaatiikumaa idiin imaan maayo tacaamun raashin tursaqaanihi adinka laydinku arsaaqayo idiin imaan maayo, raashinkii loo keeni jiro muddada go-an loo keeni jira way oo xabsi ay ku jiraan, ilaa naba'tukum adinka waa idin sheegaya bita'wiilihi, raashinkaa laydin keenayo noociisa iyo waxa uu yahay iyo habka uu yahay baa idin sheegaya, qabla an yaatiyakuma raashinku intuusan nabiyina idin imaanin ka hor. Daalikumaa kaasina waa mima kiibuu ka mid yahay callamanii rabbi, aniga rabbiga bara, waa cilmi alla isiiyey. Inii anigu taraktu waxaan ka tegey dhab ahaantii millata qowmin, dad diintood baan isaga tegey oo ku kufriyey. Ka tegitaankana waa atabaru, inuu ka beri noqdo weeyaan. Waxaan beri ka noqday millata qowmin, dad diintooda, laa yu'minuuna aan rumaysnayn billahi ilaahay, wahum ayaguna bilaakhirati maalinta qiyaama kaafirun ku tafsiir kalaa jira oo odhanaya qaala, laakiin kana raajix ah. Tafsiir kale waxaa jiro qaala laa ya'tiikumaa dacaamun tursaqaanihi ilaa naba'tukumaa bita'wiilihi, ta'wiilhaas damiirka loo celiyo ru'yadoodii, oo odhanaya laa ya'tiikumaa idiin imaan maayo dacaamun raashin tursaqaanihi adinka laydin siina idiin imaan maayo, ilaa naba'tukumaa waa idiin sheegayaa bita'wiilihi su-aashaad i weydiideen fasirkeedii, qadada ka hor baan idiin sheegaya oo kale wey. Markaas ru'ya soo imaadnan weydi, intaan qadadu idiin imaanin ka horan idiin fasiraya, liannahu waxa weeyaan xabsigu ma laha saacad, ma jirto ay wax ku xisaabsan saacad hebel aan kuu sheegin idin sheeg marka ka oran lahaa. Wuxuu ugu saacadeeyey raashinka, intuusan raashinku imaanin ka hor baan idiin fasirayaa, maxaa yeelay rabbi baa ibaray inaan wax fasiro. Aydan tafsiirkaasna waa lagu fasiraa, lakin jamhuurtu waxay maraan tafsiirka hore, ma garanaysaa. Ilahay waxaan weydiisan tawfiiqna wafajiyo. Sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed.